Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Muddo badan aan kala maqnayn, waxaa isugu soo laabanaynaa cashiradeenii codingka ahaa ee markaa ka qaadanayseen Hirkaab Academy. Marka waxay noo socday qeyb markaa React projects ahaa. Waxaa soo qaadanay basic projects, waxaa soo qaadanay intermediate projects. So waxaa bilaabnay qeybta markaa advanced. Waxaa ku bilaabnay Instagram video downloader iyo sidoo kale blogging platform, qeyb markaa website aa blogging soo geli kartid oo aan qeybtiisa frontend aa soo daynay. Sidoo kale qeybta backend aad ka heleysaan course markaa MERN stack-ga. Qeybta koorsooyinka haddii aad booqataan Hirkaab Academy, halkaas aad ka heleysaan. Okay, soo dhawaada. Marka haddii aad la socotay projectyada, project oo project aad ku anfici doono oo wax badan aad ka faa'iidi doonto insha Allah. Inta uu project uu kuu socdo, waxyaalo kala duwan aad baran doontaa insha Allah, oo aan mid waliba isdul taagi doono. Dabcan video kala duwan aan kasoo diyaarin doono oo aan step by step aan u sharxi doono. Markaas aa ujeedaan, waxaan sameynaynaa marka application chatting oo lagu wada sheekeysan karo. Marka very simple aan ka dhigana insha Allah. Waxaa weeyaan complete weeyaan. Waxaan markaa isticmaali doonaa wax loo yaqaano Firebase, oo markaa uma baahnid inaad backend aad taqaanid si markaasi yani messageska loo qoro loona soo saaro, iyo dadka markaasi messages isugu qoraan, iyo a lot of stuff oo la xiriira in markaa data la sameeyo, yani in la sameeyo yani meel markaa wax lagu keediyo, iyo sidoo kale in la sameeyo authentication oo ah sign in, sign up, in qofkan uu markaas isdiiwaangeli karo, kadibna uu isdiiwaangelintii uu sameeyey kadibna uu kusoo geli karo. Okay, marka ugu horeeya waxaa kusoo bixi doono landing pagekan aa ujeedaan, oo markaa text animationkan, kadib buttonkan kusoo bixi doono. Qaybtana saa ujeeda iyadana like waxa waaye in messaging app aa sameynona ayay muujinaysaa, oo waxaa ujeedaa wada sheekeysi markaa WhatsApp ka dhex socdo kale. Okay, qofka wuxuu dhihi karaa create. So create intaan ku dhufan, hoos haddaa usii wadid, xogo yaraa sii arkaysaa. Qaybtan waa featureska uu leeyahay applicationka hadda aan sameyn rabno. Wuxuu leeyahay real time chatting, oo qofka message markaa u qorta isla markii uu kusoo qoraya. Sidoo kale wuxuu leeyahay connect to friends, asxaabtaada. Qofkii hadda linkan haddii aad raacdid, linkii wax soo dhigi doonaa. Haddii YouTube-ka aad ka daawanaysid, qaybta hoose descriptionka, ama haddii aad ka daawanaysid Facebooka, qaybta sare soo dhigi doonaa. So marka haddii ada aad samaysatid, saaxiibka magacaad ku samaysatid, haddaa la wadaatid, yani uu kula soo sheekeysan karaa, wuuna kula soo xiriiri karaa. Okay, adoo keliya isticmaalaya application right now, websitekan. So website ahaan soo booqo, waana arkaysaa. So saaxiibka magaciisa hadduu kuu sheego, dabcan waa la xiriiri kartaa. So introduce yourself, adiga markaa magacaada qofka u sheegi kartaa, dadka waa raadin kartaa magacooda. Sidoo kale waxyaalo kale aan kusoo dari doonaa hadduu waa lidmo. Okay, qaybtan waxaa waaye Somchat, join Somchat team, any later features to our web. Okay, so marka qaybtan waa now newsletter wax la yaqaan. Wax isticmaali doonaa Mailchimp, oo ah midka uu caansan. Dabcan qofkii wuxuu gelin doonaa emailkiisa. Hadhow marka waxaa samayn kartaa dadka emailkooda inta soo geliya ayaa markaa marketing ku samayn doontaa. Qaybta a little bit marka as a testing aa u sameynay iyo qaabka loo sameynaa inaa ku tusno. Okay, so qaybtan waa footerkii dabcan, logoda inta soo dhignay iyo wixii la xiriira dabcan. So saa ujeedaan, qaybtan wuxuu leeyahay about. Wax ku qornay dabcan wax ku saabsan applicationkan. So dabcan ChatGPT wax ku qornay actually. So qaybtan waa content informationkaasa ku qornaa sida. Okay, so that's it. Qaybtan waa content. Wuxuu leeyahay go to home uu leeyahay, sida about kana go to home uu leeyahay. Okay, so waxaan galayna marka qaybta loginka, ama waxaa dhihi kartaa sida caadiga create ama yani account. Okay, so mar waliba inaa heshid waxa loo yaqaano CTA, call to action, waa muhiim websitekaada, gaar ahaan landing page oo ah meesha ugu muhiimsan. So create ayuu dhihi doonaa, qofka magaciisa gelin doonaa. Marka wuxuu dhihi doonaa tusaale kale, hadda kan midaa ku gala hadeertaan login aan dhihi karaa, mid hadda log out aan dhahay. So login aan dhihi karaa. So then login markaa dhaho, saa ujeedid, waxa weeyaan login ayaa ku dhihi doonaa. Waxa weeyaan intaas ayaa markaa login uu dhahay. Okay, so hadhow qofka login markuu qaybtan usoo baxayso, qof uu hadda la sheekeysanayo ma jiro. Hadduu markaa uu rabo inuu samaystana, hasaana u samaysan karaa. Markaan soo furi doonaa Chrome kale. So mar kale waa kana, waxaa dhehna qof kale meeshan ku diiwaangelinayna. Waxaa dhehna Cabdi Xasan, oo hadda magaciisa xasuusnaa Cabdi Xasan, sidaan u qoran tahay. Waxaa gelinaynaa marka Cabdi, kadib password gelinaa, kadib waxaa dhihi doonaa sign up. Then markaa sign up baa dhaho, waxaa dhacaysa in markaasi qayb passwordka password ah uma diyaarsana, balse is okay. Kadib waxaa dhehna login, gudahana loo gelinaya marka. So then qaybtaas aa ujeeda Cabdi waaye. Cabdi hadda wuxuu raadin karaa Maxamed Dalmar. Okay, wuxuu raadin karaa Maxamed Dalmar, wuu raadin karaa. Hadda magacan hadda soo koobiyeeyo, qofka waa u sheegaysaa, yani waxaa leedahay magacan ku isticmaalaa. Then marka meeshaan uu kaa raadin karaa. Okay, searchan uu ku qoraa, kadib enter uu dhihi doonaa.
Waa loo soo saaraya. Hadda haddaad click ku siiyo meesha Maxamed Cabdi ay kasoo muuqan doona. Dabcan meesha Cabdina Maxamed ay kasoo muuqan doona. Click haddaad ku siiyo, intoo kasoo muuqan doona, saa ujeeda, waa kana. Okay, haddaad ku dhuftana inta magaciisa kasoo bixi doona, ninka ala sheekeysanaw magaciisa. Haddaa hal mar aa hubinay in Cabdi halkan uu kasoo baxay, waa karaa dabcan. Okay, ujeeda. So then hadduu Maxamed ku dhufto, hadda waxaan ku jirnaa qaybta Cabdi. Waxaan leenahay Maxamed ala hadlayna, waxaan leenahay "Asalaamu calaykum walaal, iska waran, iska waran xaaladda?" Then waxaan dhahaysaa send. Marka messagekan waa kana, message adaa dirtay dhinacana soo maraa sida caadiga WhatsApp oo kale. Qaybtan waxaa laga arki doonaa message uu dambeeyay. Okay, the latest message ayaa halkan laga arki doonaa. Okay, assalaamu calaykum, iska waran. Hadda waa inaa messagekaas oo noo soo dhacaa, waa kana, laakiin maana ku darin qaybta push notificationka insha Allah, laakiin intaa project wadna dib ayaan ka arkaynaa hadduu alidbo. Okay, waa kana. Marka Cabdi waxaa weeyaan waa ku dhufanaya, kadib waxaa arki doonaa message Cabdi oo iisoo diray. Okay, wuxuu yidhaha "Assalaamu calaykum walaa, iska waran." Waxaan leenahay marka "Maasha Allah, fiican, xaaladaada?" So xaaladda la iska. So then fiiriya, meeshaan waxay isku bedeleysaa the latest message ay isku bedeleysaa, yani message ugu dambeeya hadda aan qornay. So haddii aan dhaho "Maasha Allah, fiican, alxamdulilah," then waa kaya message ugu dambeeya halkaas isku bedelaya. Cabdina sidoo kale messagekaada uu arkaya. Then marka waxaa rabtiin isku qori kartaan. Okay, so qof kale haddaa la sheekeysanay, sidoo kale qof kale markuu soo galo, qof kale hadduu register uu soo dhaho, qofku rabo labadiina qofku rabo la soo hadli karaa. So mid walibana messageskiisa si gaar ah kugu noqonaya. Hal mar qof kale soo gelinaynaa, waan markaa isticmaalayna. So waa kana. Qofka hadduu isku dayo inuu aado Somchat gudaha dooro, inuu galo applicationka uu dhaho Somchat gudaha mau gali karo, loginka lagu soo celinaya. Okay, so mid kala sameynayna, waxaa dhehaynaa, let's see, Xamdi oo kale, Xamdi Cali. So magaca qaabka ugu qorto muhiim waayo. Hadhow qofka markaa la share gareynaysid, magaca si sax uu la share garay. Okay, Xamdi Cali. So haddana wuu shaqeynaya applicationka. Linkian raac oo aan soo gelin doono insha Allah qeybta Facebooka ama qeybta markaasi dabcan YouTube-ka hadda ka daawanayso. Okay, so sign up successfully. Dabcan messageska sida loo sameeyo soo qaadanay, balse hadda waa sameynay iyadana. Very good. Okay, marka waxaan dhihi doonaa login. Then hadda Xamdi waxay raadin kartaa tusaale kale Cabdi, waxay dhihi kartaa Cabdi, waxay ku qornay Cabdi Xasan Sawaan ya, enter ay dhihi kartaa. Then waa loo soo saaraya. Kadib waxaan dhihi doonaa enter. So haddii qof qaldan aa raadisid, aa dhahdid oo kale Haadi, Haadi hadda uma samaysnayo waxba. Haddii enter aa dhaho, waxaa la dhihi doonaa "User not found." Okay, userkaas inuusan meesha ku jirin waa la ii sheegi doonaa. Haddii aad ku dhufto hadda Cabdi, Cabdi waxaa arki doontaa waxaa uu jira Xamdi iyo sidoo kale Maxamed. Maxamed haddii lagu dhufto meesha magaca Maxamed waa. Haddii Xamdi lagu dhuftana, meesha automatically saa ujeeda waxay isku bedelaysaa Xamdi Cali, majeedo. So then waa kana, yani applicationkeena si automatically saas u shaqeynaya, yani waa real time data uu soo fetch gareynaya iyadoo isticmaalayna qaybta markaasi real time datada uu leeyahay Firebase. Okay, so Cabdi Xasan hadda Xamdi ala hadlayso, waxaa leedahay "Assalaamu calaykum." Kadib waxaa leedahay enter, yani enter ama send. Yani hadda send aa u sameeyay. Dabcan enter sida loo sameynaya waa idin bari doonaa, waana soo yara qaadateen. Assalaamu calaykum Cabdi, iska waran. So waxaa leenahay mar send. So marka intaan wixii ka dambeeya insha Allah idinka tijaabiya. Ana hadda userkeeda kan waaye, haddaa ila soo hadashid waa kuusoo jawaabaya. Kan waa hadda magacan sida u qor. Okay, waxa weeyaan userkeeda waa kana. Insha Allah qaybta inaad kusoo darasudaya magacan suu qorayaan la qor Maxamed Deeka Dalmar, ila soo hadal. Haddaa ila soo hadashid insha Allah intaa loo dhihi doonaa qayb comment igu soo qoray oo inaa ila soo hadashay, anigana dabcan oo kuusoo jawaabi doonaa. Marka actually hadda kadib ardayda Hircapital waa isticmaali kartaa Somchart. So magaca u bixiyey waa application website dhammaystiran, waan markaa logoda xitaa u diyaarinay. So qaybta logoda waxaa sameyn doonaa Google Drive idiin soo gelin doonaa. Qaybta linki wax ku dhufataa Google Drive files ay ku qoran tahay. Logoda haddaa rabtid waxyaalo badan ka bedbedel, is okay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan inta project u socdo. Project waxaan u sameynay coloro u gaara, waxyaalo badan u gaara ayaan u sameynay. So everything aa u baahan taha waa helaysaa. Dhammaan codekoo dhammaystirana waxaa soo dhigay GitHubka. Waxa weeyaan GitHubka aadaysaa, GitHubka ayaa markaasi ka degsanaysaa, waxaad ku dhufanaysaa code, kadibna download. Waa free dhammaantooda, cashiradana dhammaan ayaa soo gelinayna hadduu alidmo. Waxaan rajeynayaa a lot of people inay ka faa'iideysan doonaan projectkan. Wuxuu kamid yahay projectyada advancedka oo aan wadnay Reactiga. Marka la soco insha Allah Reactiga si aan Next.js-ka aa ula socotid iyo wixii la xiriira. Halkaas ayaan ku simin doonaa qaybteena introductionka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.